Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa, afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbadna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dabageed oo cashar u dhigay xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeday maamulka Hirshabeelle muddada kooban ay dhisan tahay, kuwaasi oo haatan sabab dheer ugu jira la kulanka madaxda Hirshabeelle si ay u helaan kuraasta taal magaalada Beledweyne. Xubno la bahdilay oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Gowdax Bare ayaan eegi doonaa. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah raggii sheeganaya midowda murashaxiinta oo digniin u diray hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya isku diyaarinaya dagaal ka dhana Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay xaqiiqsadeen kuraasta Jubbaland iyo dhanka Puntland in Saciid Cabdulaahi Deni uu kambeynkiisa ku galayo. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble oo shirka kula ah dowladda Kenya shirkad qaadka usoo daabuli doonta Soomaaliya. Heshiiska dhexmaray Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo waxa uu salka ku hayo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Rumaaniya oo shaaca ka qaaday in ay qabatay qiyaastii 41 muwaadiniin Soomaali ah oo ka soo cararay colaadda ka taagan dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gudaha iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka TV, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa si aad qayb ugu noqoto diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase, doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Raggii sheeganaya midowda murashaxiinta ee markii horeba dulmiga iyo sidoo kale xaqdarada kula heshiiyey hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee kale ah Deni Madoobe ayaa iminka xaqiiqsaday dhammaan kuraasta ka imaaneysa Puntland iyo qeybta ee magaalada Kismaayo in uu Saciid Deni kambeynkiisa doorashada ku galayo, ayna yihiin kuwa la imaan doona magaalada Muqdisho. Haddaba raggii midowda murashaxiinta ahaa oo waaga uu ku bariyey iminka ayaa go'aansaday in dagaal la mida midkii ay la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in ay la galaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo markaa diyaarinaya shirqoollo waaweyn oo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe. Foodada iyo sidoo kale fidnada iminka ka dhex dhaxday kooxdan oo markii horeba ee dulmi ka shaqaynaysay ayaa daraygiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Iyo qodobada kale warka channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara oo gaarsiiya wararka dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waynu ku bilaabeynaa warkeena. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Haddii aynu eegno halka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hogaamiyayaasha ee kale ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ninka Guudlaawe la yirahda iyo ku-xigeenkiisa Dabageed ayaa ku baashaalay islamarkaana cashir siyaasadeed u dhigaya rag siyaasiyiin ah oo rag iyo dumarba isugu jira, islamarkaana maamulka Hirshabelle caqabad ku ahaa, mucaaradna ku ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii la doortay madaxda Hirshabelle, iyagoo markaa dhaleeceen iyo barbagaando iyo fowdaba ay ku hayeen maamulka. Kadib markii ragga mucaaradka ay tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay u doonteen kuraas baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, maadaama magaalada Beledweyne lagu doonanayo qiyaastii 25 kursi oo ka mid a dowlad goboleedka ee ka imaaneysa, islamarkaana baarlamaanka golaha shacabka qayb ka ah. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa cashir kulul u dhigaya xubnaha siyaasiyiinta oo ay isku heebta yihiin, islamarkaana dhibaatada ku hayay doorashadiisa iyo tan guud ahaan maamulka Hirshabelle. Ragga uu la kulankooda diiday waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Gowdax Bare, wasiirkii hore ee waxbarashada, islamarkaana xildhibaan 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Gowdax Bare Wuxuu barobaganda ka waday magaalada Muqdisho, isaga oo dhaleeceen xoogan u jeedinayay madaxda Hirshabeelle. Wuxuu sidoo kale garab siin jiray kooxdii ee kacdoonka waday ee magaalada Beledweyne. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa raggii barobagandeynaya kiiskii Ikraan Tahliil ee islamarkaana ku been abuuranayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo saraakiisha kale ee NISA. Balse dacartii ay qoosheen iyo sidoo kale ee titiinkii ay abuurteen ayay iminka dareemeen inay heleen mirihiisa raggaasi mucaaradka aan ka hadlayno, oo markii ay tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay kala kulmeen dharbaxsho kulul iyo wejigabax, kadib markii madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay u sheegeen raggaasi in aanay wax gacansiin ah u heli karin, islamarkaana haddii ay tartanka ka qaybgalayaan ay aadaan goobaha ay kuraasta taal. Taasi waxay keentay in Goodax Barre, Xildhibaan Aamino iyo koox kaloo badan niyad jab weyn u waqti xaadirkan lasoo darsay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si habsami leh waxa uga soconaysa doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, iyada oo la rajeynayo saacadaha iyo maalmaha soo aadan in kuraas kaloo hore lagu doorto magaaladaas. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan ee daawadayaal, kulan habboon ayaanu leenahay. Marka kan waxaanu eegaynaa xog aada u xiiso badan. Heshiis ayaa jira oo dhexmaray Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Kenya. Heshiiskan oo horey u dhacay ayaa iminka soo ifabaxay. Macluumaad lala wadaagay warqabadka Shacabka TV ayaa muujinaya in Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Kenya ay ku heshiiyeen shirkad dhinaca qaadka ah, islamarkaana Kenya qaadka kasoo daabulaysa oo Soomaaliya keen doonta. Inkastoo heshiiska uu horey u dhacay, haddana dhaqangalkiisa ayaa ku adkaaday fulinteeda Maxamed Xuseen Roble, oo loo ballan qaaday malaayiin dhaqaale ah toddobaadkiiba inuu ka heli doono qaadkaasi ay dowladda Kenya usoo daabulaysa Soomaaliya. Tani waa khayaano qaran. Xitaa haddii heshiis la galayo, lacagtaasi waxaa xaq u lahaan lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigtay mid dana u gaar ah. Haddii aan taariikhda dib u celino, intii muddo ahayd qaylidhaantii indhala-aanta ahayd ee ra-iisul wasaaraha iyo dagaalkii xooganaa ee ceebta uusan ka xishoon ee uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sababteedii ahayd lacagta malaayiinka dollar ah ee dowladda Kenya u ballan qaaday. Waxaana lacagtaasi keentay in ra-iisul wasaaraha ay hilmaamsiiso qadiyadiisa soomaalinimo, soomaalinimadiisa, mas-uuliyadda saaran, halka sidoo kale damiirtiina uu meel iska dhigay. Heshiiskan soo gaaray Shacabka TV ayaa waxaa ku qeexan inuu dhacay bishii toddobaad ee sanadkii tagay ee 2021-kii iyo sidoo kale bishii sagaalaad ee isla sanadkii tagay ee 2021-kii. Xiliyadaasina waxay ku beegan tahay waqtiyadii uu safarada isaga dabalalaabanayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, safaradaasi uu ku kala tegay wadamo ka mida Kenya iyo Jabuuti. Isla xilligaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaatay lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollar oo qorshaheedu u ahaa inuu fuliyo heshiisyada. Dhinaca kale, xog kale uu helay Shacabka TV waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu lacago malaayiin dollar ah ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, lacagahaasi oo qaar ka mid ah iyaduna ay ka mid ahaayeen kuwii lagu laaluushay soo dhoweyntii Imaaraadka Carabta uu ra-iisul wasaaraha ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo ballanqaadkiisii ahayd 10-ka milyan ayaan dib idinkuga celinayaa. Waxaa iyaduna ka dhalatay lacag kale oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollar oo ra-iisul wasaaraha jeebka loogu shubay. Safarkiisi uu ku tegay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ahayd mid uu ra-iisul wasaaruhu ku qaatay lacago fara badan bishii Disembar ee sanadkii tagay 2021-kii. Tan iyo inta uu xafiiska yimid, si gaar ah markii uu bilaabay indhacadeyska ra-iisul wasaaraha, lacagaha uu ka kala helay reer galbeedka, Imaaraadka iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa cadad ahaan waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 15 milyan oo dollar. Caddeemahaasi waxaa qayb ka ah guryo iyo daaro waaweyn oo ra-iisul wasaaruhu waqti xaadirkani ka dhisanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Kenya. Goobaha kale uu ra-iisul wasaaruhu haatan dhismaha uu ka bilowday waxaa ka mid ah dalka Turkiga, halkaasi oo goobo ganacsi uu ka furanayo. Dhinaca kale, wuxuu mar walba ra-iisul wasaaruhu ka shaqeynayaa inuu wakhtiga sii dheeraysto si uu xafiiska u sii joogo, isla markaana dhaqaalo ugu sameeyo doorashooyinka Soomaaliya. Dadka intooda badan waxay dareemayaan in ra-iisul wasaaruhu aanay ka gooneen doorasho inay ka dhacdo gudaha dalka. Taasi beddelkeedna wuxuu ra-iisul wasaaruhu door biday inuu markaa ka macaasho hantida qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka.
Gabagabadiina marka aynu eegno, dowladda Rumaaniya waxay sheegtay inay qabatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 41, kuwaasoo ay sheegtay dowladda Rumaaniya inay ka soo carareen dagaalada ka socda dalka Ukraine. Rumaaniya ayaa tilmaamtay in dadkaasi oo qaxooti ah oo Soomaalida 41-ka ah ay u sameynaysa dib u dejin si ay markaasi xaaladooda caafimaad iyo midda nololeedba ay markaa u damaanad qaado, balse waxay ku wargelisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay hayso qaar ka mid ah muwaadiniinteeda. Dhinaca kale, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amar uu dhowaan soo saaray oo uu ku dalbaday in la badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka ee dagaaladu ay ka socdaan ee Ukraine ayaa amarka madaxweynuhu uu shaqeeyey kadib markii 250 Soomaali ah laga badbaadiyey halkaasi. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.